Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta Soomaaliyeed, warkaan deg dega oo naxdinta leh waxa weeyaan inankan Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed ee ayaa dilay xaaskiisii. Inankan wuxuu tahriib kaga soo galay dalkaasi Mexico ayuu ka soo galay, walaalayaal. 2017kii buu soo galay. Hooyadiis Hargeysa ayay joogtaa. Qabiil ahaan, walaalayaal, waa Sacad Muuse, waa beesha Isaaq, waa Sacad Muuse, waa suldaanka beeshiisa ayuu ka yahay. Reer Axmed Cabdalle ayuu ka yahay Sacad Muuse. Naasir Axmed Cabdille, laakiin Maraykan wuxuu ku joogaa Guuleed Axmed, 27 jir. Gabadha uu dilayna waa dhowr iyo 20 jir, iyaduna 24 sano meelahaas ayay jirtaa, caddaana. Nin wadanahaygii baan anigu horta hore aan ka mashquulay, inkastoo tan dantayda ay tahay. Hadda inankan Soomaaliyeed maantay Ilaahay buu leeyahay subxaana wa tacaala, uma ummadda Soomaaliyeed ee qabiil kasta leh. Annaga qurbaan markaan joogno qabiil ma kala lihin. Muuse Suudi yaana dhihina, Muuse Biixi, wiilkan hadda caawa muxuu hayaa? Jamhuuriyaddii maxay u haysaa caawa? £1 million baa laga rabaa, $1 milyan oo pound baa laga rabaa Muuse Biixi. Wiilkan ana caawa u taagan. Muusow, ninkii aad Hargeysa ku jiidjiidaysay ayaa masaakiinta u taagan Soomaaliyeed. War Soomaaliyey, walaal, qabiil ma kala lihina, kaalaya inankan kaalmaynina. Soomaaliyey, kaalaya walaal, inankan waa xanuunsanaa. Wakaas waa Hennepin County, xaafadda Soomaalida ay degan tahay ayaa lagu xiray, Hennepin County Jail. Naasir Axmed Cabdulaahi, also known as Guuleed Axmed Cabdulaahi. Midna waa magacii Maraykanka ugu joogay, midna waa magaciisa ee runta ah. Marka Guuleed Axmed Cabdilaahi waa magaciisa runta ah. Waxaa laga yaaba nin Mareexaan inuu ku joogo ee Maraykan markuu Mexico iska soo dhiibay, oo 90 percentage dhalinyarada Isaaq ay isku dhiibaan magaca beesha Mareexaan ee lagu dulmiyey Soomaaliya, lagu soo dulmiyey oo victimska ah. Habargidir baa kafta, waa kafta bay dhahay Habargidir ay magacin jiray. Intaa kaftanka inooga daaya. Bloomington waa kana, ila akhrista: Bloomington man faces murder and fleeing police charges after witnesses saw him dragging a woman's body and throwing it in a dumpster at apartment complex on Monday. Wiilkan oo Bloomington, xaafadda Bloomington Soomaalidu degan tahay, Minneapolis, gobolka Minnesota, ayaa lagu haystaa inuu dilay, inuu qof dilay oo xaaskiisii oo caddaana oo gabar u dhashay oo dhowr iyo 20 jir ayuu dilay, wuuna cararay, and fleeing police charges. Marka waxaa lagu haystaa dil iyo weliba carar. After witness saw him, markhaatigiiba ayaa waxay arkeen inanka kan dragging, isagoo jiidaya, a woman's body, haweenaydii xaaskiisii jirkeedii, and throwing it in a dumpster, meesha qashinqubka, haanta qashinqubka, isagoo jirkeedii ku tuuraya oo jiidaya, at an apartment complex on Monday. A criminal complaint waa Isniintii, yani shalay. Criminal complaint states, marka dembiga loo haysto wuxuu caddaynayaa that Nasir Axmed Cabdilaahi, magaciisa runta ah, also known as, loo yaqaano Guulad Axmed Cabdilaahi, waa midna waa magaca runta ah, midna waa magaca kii Hargeysa, has been charged with a second degree murder charges as well as one count of fleeing police. Mid dil ah baa loo haystaa iyo mid carara. He will make his first appearance in court on Thursday. Khamiista soo socota ayuu maxkamadda ka soo muuqanaya, while he's being held, waxaana lagu hayaa, at the Hennepin County Jail with £1 million bond, one with one with a 1 million bond and xabsiga Hennepin County baa lagu hayaa, laakiin bondka laga rabo waa 1 million bond. Haddaba Soomaaliya, inankan anigoo ah miskiinka Alla walaalkiina, waxaan ka codsanayaa inaan inankan loo gurmado, lacagtii lawyerka la iska aruuriyo. Horta bal 1 millionka inoo dambeeye, ile Muuse iyo jifadii Sacad Muuse iyo reer Cabdalla bixin maayaane. Aniga dadkan masaakiinta Ilaahay u dhawaaqaya, Ilaahay ii soo diray.
Habay caayeen oo habay jir dileen oo habay caayeen oo habay xireen oo habay jijiideen oo ninkii samafalaha Coldoon oo miskiinka ah oo kan iyo inta lamidkaa u istaagi lahaaba god ha ku rideene, ha iska kaaya dileene, haba doorteen ragga kan dalkii iyo dadkiiba soo dhameeyey Muqdisho koonfurta u dooranaya. In allaale intii qaatilka ahaa iyo jaajuuskii iyo kii dalka burburinayay ayay dooranaya. Waar doorta waxaad rabtaan, doorta waxaad rabtaan, laakiin waa dhalaankii waa baaba'een. Ka gudub cabayana intaas waqtigan kaga lumin. Annagu qabiil ma kelin. Qurba haddaan joogno hal qabiil baana, Soomaali baana la dhahaa. Dadkan qurunka oo wax walba ka dhigay qabiil, wadaadnimadii qabiil ka dhigay, ninka reer hebel wadaadkaa soo dhaweeyey, ninka reer hebel wadaadka cayriye cayriye. Seattle baan ku bartay waxa qurunka ah, qurunka waxaasaan ku bartay. Ninka reer hebel u codeeya, gabadha reer hebel ha u codaynina. Come on, come on. Ruuxaan dhaqan xumada annaga ma naqaano. Columbus baan joognaa, cid kastaa noo timaada. Soomaali baan nahay, meel kastaan tagno Soomaali baan ku dhaqannaa. Soomaali haddaan joognana Soomaali, Soomaalinimaan aaminsanna. Waxaan qurunka oo kale annagu ma nihin. Sakda mooryaanta jirida. Soomaali aniga waa ii Soomaali, waa ii Soomaali. I don't care. Mareexaan, reer diini, waxaa rabta aw Werdhac, Talxa, yani Ogaadeen, Majeerteen, Isaaq, I don't care. Xalaala yaab kale oo halkan aan ku arkay magaalada tani, wiil Dhulbaanta baa yimid maalin dhawta xafladiisa aan ka qayb qaadano, 40,000 loo aruuriyay. Aniguna aan wax ka dhiirigeliyay, war kaalmeey aan iri, walow anigana maaragtay la iga seexday masaajidka aan laga kaalmeyn. Ninkan markuu yimid waxaa la kulmay beesha Majeerteen. Majeerteenku wax ma qariyaan. Marka Majeerteenku wax ma qariyaan, munaafaqadda ma qariya, ma yaqaanaan, runta sheegaan. Ninkii waa la shireen wani, waxay dhaheen ehelnimo waxaad nooga rabtid waa kugu kaalmaynaynaa haddaa masaajid dhisaysid. Walow aniga masaajidkii aan rabay 40,000 ay Majeerteen ila bixiyaan aysan ila bixin, haddana aan weli aan ka warsugayo walaalahay Majeerteen meeshaana u badan. Ayagana lacagta waa lala guraa oo haddii la gudmaayo qaaraanku waa naga dhexeeya. Habeenka dhowta Cabdullaahi uu yimid Cabdiweligaas, 114,000 baa maaragtay loo aruuriyey. Ma yaa aruuriyey? Majeerteen kaliya aruuriyey. Mareexaan baa u badnaa wixii bixinaya lacagta. Hay, Majeerteen kaliya aruuriyey 114,000, weliyo wixii laga dabageeyey dheeraada jaamacadda Jiriiban. Ma qabiil baan annagu ku xisaabtanaa? Jaamacadahan isla dhisnaa, isbitaalladaan isla dhisnaa, masaajidadaan isla dhisnaa, Soomaalinimaan ka shaqaynaa, walaalnimaan naqaanaa, martidaan soornaa, wadaadkii iyo qofkii noo yimaadaan soo dhoweynaa. Seattle baan ku arkay ninka kan cayrii waa ree ebele. Come on, come on. Waxyaalaha la yaab kale waxaan ku arkay nin baan arkay Soomaaliya, waxba qarin maayo. Ninka Maxamed Cigaal baa la yidhahdaa, district SeaTac district positionka district 4 yuu u sharaxan yahay. Waa nin Majeerteen Cumar Maxamuud. Hadda waa qaboojiyey, wuxuuna yidhi gabadhii farahan ka qadayaa buu yidhi. Ninka khaniiska ahna anigu waa ka harayaa buu yidhi, oo aan lahaa dadka u codeeya markii hore. Laakiin cad muxuu yidhi? 3000 oo Majarteena gabadhaan uma codaynayso, waxay u codaynaya oo waaya noo xeer baa waxaas ilaa Canada iyo Minneapolis iyo meel kasta iyo Ilhaan iyo baalkii iyo maanagaa nugu jirta. War Columbus oo 70% ay 80% Mareexaan yihiin, waraa wiil aqoon-yahan oo qaanuunkay bartay oo lawyer ah oo Ismaaciil la yidhahdaan soo saaran haddii Ilahay kudmaan oo ilaa hadda maarata anana welcome yani kor u qaadnaa. Maanaga qabiil naqana qurunka halkaana ku baranay. War niyo xinka iska daaya ilmaha riyaalow iyo qurunkanaad ku dhaqantaan. Wadaadkiina iyo waranlihiinaba najisnimadaas yaqaana. Wadaadkiinu Columbus buu tagayaa, 200,000 buu soo qaadanaya. Halkaan anna waa imid, albaabada iga xirateen. Nacam, gabdho waa soo dhaweyn iyo xoogaa rag oo maasha Allah casho sharaf ii shabeeyey, khayr Allah isiiye. Laakiin dee sidii la yaqaanay oo xaflad la dhigo oo sida ninkan Dhulbahante, maaragtay, Dhulbahante iyo Soomaalida kale, weliba Majeerteenku ay xoogaa ay yani ay runta u sheegeen, ay dhaheen annagu niyow, waxay dheheen haddii la kudmaayo for real siyaasad kugu kaalmaynay dheheen, laakiin wax kale dagaalka Kismaayo harti kabalalahay geerarkaas wahaa kugu kaalmaynaa bay dheheen niyow, laakiin siyaasad no. Marka halka maxay kaga cad? War niman yahow, siyaasadda Majeerteen aan uga dambayno, dalku waa degaya. Wallaahi billahi tallahi dalku waa degaya haddaan Majeerteen aan. Haddii kale waxay Majeerteen yaqaanaan ama god Soomaaliya ha gasho ama gacan shisheeye ama gacanteeda ha gasho. Hee, nimanku hadday saas yihiin, dal iyo dibadba anu quurna walaalayaalow oo ka dambayno oo boqortooyo aan dhinacaynaan ka dhiganno. Intaasna waa kaftan, waxna ma qariya anugu haddii Ilahay gudbay. Haddaad xanaaqi lahayd haddii kaleba haddii Ilahay gudbay, wax ma qariyaan baa la dhaariya haddii Ilahay gudbay. Tolkayna waa jeclahay, laakiin waxay jecel yihiin baan idiin sheegay. Naagaha iyo way jecel yihiin ee haddii Ilahay gudmayo kursiga Majeerteen haddii Ilahay gudmay khaniisiin maa nimanku. Marka waxaa weeye walaalayaal, intaa haddaan intaa uga gudbo, Soomaali baan nahay annagu. Isaaq iyo Daarood iyo Diri ma kala dhihin. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed. Beesha Direed ee Isaaq ha ahaado, ha ahaado Isaaq Sacad Muuse, Cabdallaha kasii ahaado, yani suldaanka Isaaq Sacad Muuse sifadiisa weeye. Inankan Mexico ka soo galay 2007kii. Inankan sharci ma qaadan walaalayaal. Gabadhan caddaanka buu guursaday. Inankan maskaxdaa looga jiray. Wuxuu ku xirnaa Ohio ku xirnaa, magaalada Columbus buu ku xirnaa, Ohio ku xirnaa.
Daawada maskaxdana waa qaadanaysaa. Ujeedaanba yani waxa ka muuqda waali waad ujeedaan, walaalayaal. Ninka kan midi buu ku dilay gabadha. Ayadaa tagtay oo ka daba tagtay oo tiri, "Ninkayga iisii daaye." War bal waxa kan gabadha marka waxaa weeye gabdhahan indhaha buluug galo oo 5 feet wey. Gabadha tanu waa gabar qurux badan bay ahayd, indha buluugley ah, carabba, aabaheed waa carab, hooyadeedna waa gaalo. Muslim inay tahayna waa qiyaasayaan. De way soo dhaweysatay ninka kan Soomaaliyeed, way soo dhaweysatay, way guursatay. Laakiin maysa ogeyn inanku inuu xanuunsan yahay, inanku inuu xanuunsan yahay maysan ogeyn. Si kastaba ahaatee, inanka Ohio lagu xiray. Ohio waddan gabar bay u dhashay. Markay gabadhii u dhashay halkaanay timid. Halkaan markay timid, Ohio uga daba timid, waxay tiri, "Ninkayga iisii daayay," ku tiri, isbitaalkii hayay. Fiirshay halkan maxay leeyihiin? The woman killed in the incident was reported involved in a romantic relationship with Abdullahi. They also share a baby together. Jacayl bay isku dileen, jacayl iyo love bay isku dileen. Yani laguma dhahayo sex, laguma dhahayo. Yani waa laba qof oo adigu dee isqabtaa camal. Yani I don't know dee diinta isku qabeen, laakiin baby bay soo hayeen. Marka gabadha waxaa laga yaabaa inay masirtay, inay ku dhegdhegtay ninkana xanuunsan yahay. The complaint details the following. On Monday, September 27 at about 9:45 a.m., saaka shalay subaxdii, intaas markay taariikhda saacadu ahayd, the Bloomington Police Department responded, waxay ka jawaabeen, to the Nicole Court apartment located in the 800 8900 blockgaas of Nicollet Avenue South on the report of a man waa the Bloomington report. Wararku marka la soo maxay lahayd dadku? A man dragging a woman's body, nin baa naag jiidaya, through the parking lot, meesha baabuurta la dhigto ku jiidayaayo, of an apartmentiga, meesha baabuurta la dhigto complex, and throwing the body in dumpster, qashinkuna ku tuuraya gabadha jirkeedii. When police arrived, markay yimaadeen, several witnesses pointed, waxay sheegeen, officers to the area of the dumpster, meesha dumpster ku yaallay u tilmaameen. Officers witnessed a blood trail leading up to the dumpster. Waxay arkeen dhiiggiiyo ka soo qulqulaya ee dumpsterka, qashin qubka. Inside the dumpster, gudahana, authorities found, waxay ka heleen, the woman unresponsive, oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, and bloody, oo dhiig leh. Wax dhaqdhaqaaq ma lahayn, dhiig baana ka qubanaya gabadha. Police noted that the woman was deceased, waa dhimatay, and the significant trauma to her face, dhaawacyo daqarro ayaa ka muuqday, and upper body area, iyo qaybta kore ee jirkeeda midi buu kala daalay. And Hennepin County Medical Examiner said, qaybta daawada caafimaadka eh ayaa waxay sheegeen, the victim has been stabbed several times in the neck, qoorta, xididada jugular veinka, xididada dhiigga qaada ayuu ka gooyey, and suffering insignificant blunt force trauma. Waa dhimatay gabadhaasu. And one witness wuxuu sheegay, hal markhaati waxay sheegeen, who's resident, oo degan at the apartment complex, waxay sheegeen, told the police she was looking out, waxay fiirinaysay, the window, daaqada, when she saw, markay aragtay, Cabdilaahi dragging the woman, Cabdulaahi oo xaaskiisa gabadhiisa jiidayay, through the parking lot, meesha baabuurta la dhigto. The witness said, waxay kaloo sheegtay, she began to yell out the window. Waa wareey, waana Soomaali dabcan. Waan qayliyay bay tiri. "What are you doing? What are you doing? Maxaad qabanaysaa? Maxaad qabanaysaa?" And yelling to help, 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 help bay ku dhawaaqday. Waa meeshaan ka dhahna waa waray, waa waray, waa waray. Meesha annagu aan ka dhahno America waxay dhahaan "Help, help, help." Meeshaan ka dhahno annagu waa waray. "Help, help, what are you doing? Help, help." Waa waray, waa waray bay lahayd gabadhoo dilaa gudmaayo. And yelling for help. She then called it, waxay u yeertay oo wacday the 911 when she saw Abdullahi dump the blood in the dumpster. Markay aragtay Cabdullaahi oo ku guray gabadhii jirkeedii dhiigga lahaa dumpsterka, meesha qashinqubka. Officers found, askartii waxay heleen, a blood that trail that led, maya, taas waan akhriyay. Yes, yeah.
Officers found a blood that has led to the residence where both the victims and Abdullahi lived. Waxay kaloo arkeen dhiiggii oo asaguna raadkii dhiigga oo asaguna gurigii meeshay deganaayeen ku yaalla, raadkii dhiigga meeshii uu deganaayeen both the victim, gabadha iyo xaaska, iyo Cabdilaahi lived, ay ku noolaayeen. Officers found, waxay heleen, a large pool of blood, waxay heleen barkad dhiig ah, and a knife, iyo midi, at the residence, gudahay ka heleen. The complaint goes on to say, dacwaddu waxay kaloo sheegaysay ama warbixintu, other witnesses living at the complex ayaa waxay sheegeen, stated they had, inay maqleen, screams, gabadhii oo qaylis, for help coming from a woman, dhawaaq iyo sawaxan iyo qaylo ka soo yeeraysa haweeney qaylinaysa. But looked outside, bannaankay bay fiiriyeen. Bannaanka gudahay gabadha uga qaylinaysay, "Waa waray, waa waray," bay lahayd, laakiin anagu guda bannaankaan fiirina bay dheheen, and didn't see anything, waxba maanaan arkin. Officers attempted to stop Abdullahi from leaving the area. Askarta waxay isku dayeen inay Cabdullaahi joojiyaan inuu ka cararo meesha, inuu ka tago, inay ka joojiyaan. When witnesses pointed, markay sheegeen, him out, waxay markhaatigii sheegeen, as the suspect to the police, asagii bay booliska u tilmaameen. Marka booliiskuna waxay isku dayeen inay ka joojiyaan, laakiin waa loo tilmaamay, war ninka wakaas baa layidhi. Cabdullaahi fled, waa cararay, the scene, meeshii buu ka cararay, in his vehicle buu ku cararay, and crashed into a marked squad car that was parked at the entrance. Marka waa lagu dhuftay baan anigu isleeyahay, laakiin asaga wuxuu leeyahay wuxuu ku dhacay baabuur booliiska uu leeyahay, squad car ayuu ku dhacay oo meesha yaalay at the entrance. Sababtaa horey waxaan usoo sheegnay in la tilmaamay ninkii wakaa cararaya meesha laga soo galo to the apartment complex. He then continued, then wuxuu sii waday, to flee from the officers. Wuu cararay, gaarigii buu ka booday, in his vehicle. Maya, gaarigii laftigiisa buu ku cararay, to flee from the officers in his vehicle. Abdullahi led police on a high speed chase. Hayaay, xawaare aad u sarreeyuu gaarigii ku cayriyay, booliiskuna ku cayrsadeen. Traveling, wuxuu ku socday, about 70 miles per hour in a 75 miles per hour zone. Meel loogu talagalay 35 in lagu socdo halkii mailba ayuu 70 miles, 70 ku soconayay, 70 speedkiisu ahaa ayuu speedkiisu ahaa, according to the complaint, dacwadda laga qoray. The chase concluded, wuxuu ku dhammaaday cayrsigii, in Minneapolis when officers completed, markay dhameeyeen, a PIT. PIT taas waa wax ay booliisku u yaqaanaan PIT maneuver on the suspected vehicles. Halkaasay ku qabteen. He was then arrested, waa la xiray, with the police noting blood on Abdullahi's body, ayagoo booliisku ay sidoo kale ogaadeen oo arkeen jirkiisii oo dhiig leh, xataa kama qubaysan dhiiggii, clothing, maryihiisiiba dhiig lahaa, and sandals, iyo kabihiisii. Waa dad qalabtay mogta, waa nin ku xanuunsanaa. Police also found, waxay heleen, an infant child inside the vehicle, ilmo caruura oo gaariga ku jira. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Caruurtii waa silecday, caruurtii Soomaalida waa silecday. Masjidka Abubakar baa gabadha raadinaya kulata Abubakar Islamic Center, wadaadka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Khaaleed, Sheekh Cabdisaaq Xashi oo sariirtiisa hoosteeda laga helay $1 milyan barkeed, 500,000 baa raadinaya. Tawakul baa raadinaya, milyaneera. Waxaan raadinaya Qardhaawi oo milyaneera, Sancaani oo milyaneera raadinaya kulata. Bishan ma jarteeno millionaireska ah inay raadinayaan, kuwa ogaadeen baa raadinaya 24ka joogay Haaguf iyo lacagta jaaliyadda ka dhameeyey Cabdiraxmaan Haaguf iyo miyay raadinayaan ma kulata? No, they don't care. Just they collect, they put it in their accounts, in their pockets. Yes. Marka gabadha yarta waa in la raadiyo hadda. Marka horta ninkan inoo dambeeyo, inanta yarta ah hooyadeed waa laga takhalusay, ehelna ma lahan. Inta caddaanku aysa qaadan, waa Soomaaliyeed gabadhu. Caddaanku intaysa qaadan, gabadhu waa gabar duriyadda Sheekh Isxaaqa, waa Sacad Muuse. Sacad Muusena waa niman Mareexaan, sida ogsoontihiin. Habay dileen, reer dalal bay leeyihiin, jifooyin badan bay leeyihiin Mareexaan, saad ogtihiin. Sacad Muusow, Wax badan baad i caydeen, maanta anaa idiin hilinaya, anaa idiin hilinaya, anaa idinka naxaya. Wax badan baad ijijiideen, laakiin ninkaad jijiidayseen waa nin dhiiggiina iyo dhacaankiina cadow ninkuma ah, xoolayahow wada baraarka. Ummadda Soomaali weyn, anagu Isaaq lama hadlayne, waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn. Aniguna haddaan imaanayo waa soo duulaya. Haddaan soo duuli karo gabadha inaan wax ka raadiyo, waa soo duulaya. Minneapolis waa imaanaya if I can. Haddaan soo duuli karo waa imaanaya si aan gabadha u raadino. Si degdega gabadha ha loo raadiyo. Inanta yarta caddaan baa qaadanaya, caddaankii way qaateen, waa naag caddaana baa la siinaya. Haddaanan dhihin annaga gabadha, annagaa iskale gabadha, looyaro degdega loo qabto gabadha yar, waa in la raadiyo. Soomaali weyn baan la hadlaya, Isaaq anigu lama hadlaya, Soomaali weyn baan la hadlaya. Wixii dhiig low kaca, gabadha yarta raadiya. Haddii kale, wallaahi billaahi tallaahi, anaa soo duulaya. Wallaahi waa dhaarta, waa soo duulaya haddii naa gabadha raadin. Raadiya gabadha. Gabadha waa gabarh Soomaaliyeed, male qabiil. Innagay naga dhalatay gabadha, waa gabadheennii, innagay naga dhalatay. Hala raadiyo. Soomaali weyntaasaan leeyahay. Hadda inaan isu helinana waa isku leenahay, laakiin nimankan inkaarta qaba oo lacagta naga dhamaystay ma raadinayaan maanta? Wadaadka Sheekh Sheekh Cabdiraxmaan oo 30 sano lacagta guranaya ma raadinaya? Sheekh Cabdirasaaq Xashi ma raadinaya? Wadaadada lacagta ka dhameeyey, Sheekh Jaamici ma raadinaya? Alsheekhaali Alhawi ma raadinayaan? Ma raadinayaan. They don't care, they don't care. Ina Idriis baa hadda yidhi soomahayn, "I don't care" buu yidhi. Ina Idriis soomahayn, "I don't care" buu yidhi soomahayn, "I don't care" buu yidhi. They don't care. They care their pockets, their private area, farjigooda iyo calooshooda ay ka shaqaysiiyaan, u raaxeeyaan. طلق زوج، طلق زوج, ka nasiib ka nasaar, tan soo geli, tan ka saar. Maxamed Xasan masaajidka aniga dhacay baa raadinaya kulanta ma shiikhan cayrka ah baa raadinaya? Maxamed Khayre, ninkan Isaaqo halkan joogo, milyaneerka ah oo Soomaali dhameeyey, Maxamed Khayre, Islaam Abubakar Islamic Center haystaa, gabadha Isaaq raadinaya, milyan iska cunaya. Sheekh Mahad baa raadinaya. Sheekh Axmed Nuurkan baasha gurubsanaya raadinaya oo dhergay, baashii meel u kala geeye waayey. Ma milkiilaha Masjid Abubakar Islamic Center baa raadinaya? Sabriya wiilka Xawaadle kaabalaadaro dajaaliin ah. Haye, marka waxaan leenahay dal iyo dabadba munaafaqad bas, jaaliyadiina waa baaba'da. Marka sheekadii aan idiin waday, wiilka Majeerteen Maxamed Cigaal, adeerow, districtigaaga aad gelaysid waa kugu taageeraynaa. Gaalo inkastoo aad gaal raac tahay oo gaalada hoosta aad uga jirsid, weliba kuwii annagu aan ka faani jirnayoo number three, number three aad la safan tahay. Dee number three waad fahantay, anugu sheegi karee. Number three, number three aad hoosta uga jirtid, ceeb weeye. Ka har ina Colow, gabadha yarta miskiinta ah, ina Colow ha nacsiin. Waryaa, dhaqanka Soomaalida ha nacsiin. Gabar Soomaaliyeed weeye, aqoon-yahanada billions of dollar kuwa hadda ay u dhistay mall-alka waa ogaadeen. 600,000 iyo soo qaadaysa iyo malaayiinta usoo gurtay waa ogaadeen. Marxaan maaha, waa kabla laxyo haddii ay kudmaayo cid walba. Ma maqlaysaa? Ka hor bayr gabadha aqoon-yahanka, PhD holder weeye, fataalata qaadwala ah, dugsi hoose dhexe aan ka bixin, indha adayg reer Mudugu ku socda. War meeshaad u ordaysid oo aad qalqaalsanaysid, ma Soomaali baa kaa hortid mise ayadaa kugu qabsatay mise ayadaa u ordaysa booskaaga? Maxaa ku daba dhiga ayada? Jarteena ha u codaynina. War Columbus ma Jarteen baan codaynaa anagu, walow aanan weligay codaynin. Wiilka kow annaga Soomaali hor socda waa Majeerteen, inkastoo uu yahay kuwii aan ugu sii jeclaa Cali Suleymaan uu yahay. Maxaa ku daba dhigay gabadha miskiinta ah? Ka har gabadha. Waxaa kaaga daran Masjid Abubakar baa ninkii khaniiskaa wata, ilaa waa ninka 1.5 millionka u keenay oo intoo kale u keenay oo intoo kale u keenay. Khaniisnimo xaarku saa uga daadanayo yaa la taageeraya. Waa ninka lacagta u keenay, David baa la dhahaa, dilaa magaciisa waa iga lunsan yahay, halkaan inaan soo saara ma rabe. Aniga wax ma qariyo, Majarteenna runtaa u sheegaa, Mareexaana runtaa u sheegaa, cid anigu runtaa sheegaa, runtaa laygu dhaca. Ka joog adeer gacali, dhaqan xumo ma rabno. Soomaali waa hal qoys Seattle. Dhaqan xumadii lagula dhaqmay Soomaali dambe yaan lagula dhaqmin. 4 bilood baan joogaa, dhaqan xumad igula dhaqanteen reer Seattle. Gabdhihii soo dhawey, wiilashii soo dhawey, casho cun, soo dhawow, baadhiga soo dhawow. Taas waa lay sameeya, ma inkirayo. Hoteeladii lacagtii iga baxday kaas, walow aad indhihiina ku arkayseen aan lacag ku dhow haddii ilahay kudma halkan 7000 masaakiinta anigu waxa aan farqayga u furay. Waxaad siisaan aan dib inkugu celiyey, jaaliyadiina ku celiyey. Ciwaankan sax weeye, waa kaa saaraya meesha haddii ilahay kudmaaye. Ciwaankan sax miya? Okay, sax, sax weeye adeer. Yes, this is my, waa Seattle, Washington baan joogaa. Waxaan ka hadlayaa inanka Isaaqa haddaan kula hadlaya haddii ilahay kudma adeer gacali. Calaa kullin, wiilkana loo gurmado, gabadha hala raadiyo, deg deg loo raadiyo. Kuwaan inkaarta qabo oo masaajidada jooga raadin mayaan.
Officers attempt to stop Abdullahi from fleeing. In la cararo waa dembi, ha cararin. Haddaad dembi geshid, weliga ha cararin. Haddaad gaari ku dhacdo, haddaad qof dishid, haddaad shil geshid, haddaad dembiga ha cararin, adeer isdhiib, maxaa yeelay dembi kale weeye. And attempted to stop. Waxaan ka sheekaynaynaa waa inankaan Isaaq, inankaan Isaaq baan ka sheekaynaynaa. Inankaan Isaaq maskaxda looga jiro, Ohio ku xirnaa, wuxuu ka soo galay Mexico 2007kii. Naasir Axmed Cabdullaahi, labadaas magac buu wataa iyo Guulad Axmed buu kala wataa. Waa Sacad Muuse, wuxuu ka yahay suldaanka Isaaq. Sacad Muuse ayuu ka yahay, buu ka sii yahay, reer Cabdallu ka yahay. Marka gabadhii buu dilay, midi buu ku dilay, margiyada halkaas kaga dhuftay midiyada. Romantic aduu jacayl iyo waxba isku qabsadeen baa lagu leeyahay. Gabadha ayadaa doonatay, wuu walnaa ninkan, xabsi buu ku jiray Ohio. Dhakhaatiirtii waxay ku tiri, haddii na ii sii dayn waa idin dacweynaya. Yani xataa boolisku waa ka markhaati kacayaan oo ma ahayn yani wax maaragtay, yani wax yani romantic buu ahaa bay ku leeyihin. Oo kaas police learner waxay ogaadeen that Cabdullaahi suffers from mental health issues. Soo ma jeedaan? Mental health issues ayay ogaadeen. Soo ma aragtaan? Waxaan wada waalan ka carara. Marka gabdhow, waxaan wada waalan kolba anagina diidee naa, waxaan waalan ka carara. Dadka nin waalan baad guursanaysaan. Marka gabadhu way jeclayd, ilmay u dhashay, waxay islahayd daaweyso, waxay islahayd naagaan caddaanka. Gabar carab bayna ahayd oo dee indha buluuga 5 feet bay ahayd. Bal Ilaahay qudraddiisa, Ilaahay qudraddiisa, niman yahow, ruuxan adduunka waa imtixaan. Gabadha waxaa lagu leeyahay waa 5 feet, waa nooca indhaha buluuga uu yahay, 5 feet ko dhexda dhuuban oo kaala iska arago. Ninkaasay dooratay, ninkaas waalan bay doorato, istir daaweyso, ilmahaga aabahood daaweyso, kaxayso, xirxiro. Laakiin Ilaahay baa qadaray. Laakiin qof magacan waalan waa marfuuculqalam, marfuuculqalam. Laakiin £1 million baa laga dhigay. Marka asaga laftigiisii waa la soo dayn karaa, in la daaweeyo, in isbitaal la geeyo. Bal maxkamadda noo dambaysay waa bal idanka aan daaweysano inaan dhahno, bal bondigan iyo waxaan loo yaro ayadiina naga khafiifiya iyo 1 millionkan. War waa suurtagalo, waddankan waan ognahay oo nin wax dilay baa la leeyahay, wax ma dilin oo innocent laga dhigaa, lasii daayaa. War bal kan waalan asagane, war bal saan u daaweysan lahayn, iyadana waa tala inoo taalla Soomaaliya, walaalayaal. Alsidiiq Daahir wuxuu yidhi, waa nin rag ah, wallaahi waan ku taageerayaa in badan. War waxaan wada qaatilka aan iska blockga ii kaadi. War qof bini aadama qof dilay buu leeyahay, waan ku taageerayaa. Walaalayaal, yaanan ku daalin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay sidoo kale gabadha ehelkeeda oo Carab ah ayagana maaragtay, yacni aabbihii dhalay waa Carab gabadha, ha loo tacsiyeeyo sidii diyada aan u bixin lahayn oo ninkaas gabadhaas aan wiilkeenna gacantiisa ku baxay, anuu Maraykan xaggiisa u marma, laakiin diyada sidii aan u siin lahayn oo maadaama kaa dhimay oo kugu dhimay ay tahay in diya la siiyo, asagii lala heshiiyo, kiiskaana la khafiifiyo oo dismissed waa laga dhigi karaa, ninkaana la daaweeyo. Intaa waxaa ii dheer, Xaaji Muuse Suudi baan la hadlaya, Muuse Biixi baan la hadlaya iyo duriyadda Sheekh Isxaaq. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan, inankan Dahabshiil keliya haysta 1 billion mise 2 billion mise $3 billion. Dal iyo dibadba qaaraana laga sameeyo, si gaara ha loo sameeyo, si guudna Soomaali weyn qurbaha meel kastood ka joogtaan, duriyadda Sheekh Isxaaq, dee waxaad sheegataan safaarado iyo waar safaaradda Maraykanka, de safaaradda Maraykanka ku aaway Somaliland, ku aaway de adeer, anaa safiir ku ah miskiinka ale, anaa ku matala, anaa ku dhawaaqaya. Waar safiirka Sweden ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadaab. Waar Jamhuuriyadda Holland, waar yaade, kadaab. Waar Jamhuuriyadda yani Ruushka, waar safiirka Thailand. Yani ilaa goormaa beenta lagu sixiraya shacabka, yani miskiinka Isaaq? Waar yani safiirka yani, waar inankaan Isaaq safiiradow kaala ila soo daaya, ilmaha riyaal waa idin baryahay. Isaaqow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, inankaan Isaaq oo xiran oo xaaskiisi dilay, gabadhii oo dhiignu meel walba ka daldalaya, dad qalata aad moodid, gabadhiine gaariga ku wata. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, khayr baan idin rajeynaya, guulaysta. Waxaan halkaan rabaa marka inaan anigu halkaan arrin yar ku daro. Walaalkay Maxamed Cigaal, nin Cumar Maxamed Majarteena oo Daarood Ismaaciil oo Soomaaliya magaalada doorasho uga jira SeaTac King positionka number 4. Walaalle, Soomaaliya oo dhan baan leenahay, war ninkaa walaalkiina waxba ha ka hakranina. Anaa hadda leh nin adeerkeena, walaalkeena, salaada ma tukadaa, ma tukana ma dhahayno.
Sababtoo ah kuwa aad hoosta uga jirto oo khaniisiinta aan ogna. Ma maqlaysaa? Walaalow, walaalayaalow, ninka walaalkiina qabiil ku taageera, Daaroodnimo ku taageera, Soomaalinimo ku taageera. War adigune gabadha walaasha ah oo Soomaaliyeed, Shukur Colow, isku positionka ay u tartamaysid, ay u tartamaysaa maa ka aad u tartamaysid. Aniga maa inaa anigu codeeyo ama dadka anu codeeyo aan dhaho, maba dhahaba. Laakiin qabyaaladii qurunka, najisnimadii SDF iyo Dhafoorqiiq ee sinjabxumada ahayd waxay kula gashay gabar Soomaaliyeed oo PhD holder ah, PhD holder ah. Waxaa kaaga daran gabadha gacanyaraha oo garab socota oo dhiirigelinaysa oo maarata campaignka u samaynaysa waa gabar Majeerteena. Maa Majeerteen inay xum yihiin, kuwa sinji xun baa jira, kuwa sinji xun baa jira. Waxaan idiin hayaa nin sheekha oo caalim ah oo dalka Zambia ay yani aan waraysna la yeelan doono, Sheekh Salaad la yidhahdo, ay ka tarxiileen Zambia, Cumar Maxamuud ka tarxiileen. Waxaan idiin hayaa Ogaadeen ay ka tarxiileen Zambia oo macallimiin Qur'aana, ganacsato ah. Waxaan idiin hayaa, wallaahi, Raxan Weyn ay ka tarxiileen Zambia, Cumar Maxamuud ka tarxiileen. Warin maarayaalow, waraysigii baan idiin keenaya, waraysigoodii ummadda Soomaaliyeed baan idiin keenaya. Ninkaa wuxuu ahaa nin madaxda Zambia oo kuwii hore ay ku xiran yihiin ninka Mareexaan oo ka dambeeyaan, oo shiikh ah, oo diinta Islaamka intaasoo soo muslimiya, oo jaamacadda Madiine ka baxay, oo buxuuhaad sameeyey, oo caalim ah, oo iyaga diinka barayay, waddan gaala ku dhex barayay, oo gabdhaha u meherinayay, oo ganacsato caana ah. Nab waa laga tarxiil. Hay, xukuumaddii Zambia waa dhacay, mid cusub baa timid, hadduu soo noqonaya, hadduu soo socdaa, hadduu soo socdaa, Tanzania uu joogaana soo socdaa, dacwadiisana waa furanta. Waagaasna Facebooka waan ka hadlay oo wiil Soomaaliyeed oo Majeerteen aan jecel inuu ahaa yaa waraysi ila yeeshay oo yiri: Ninkaan waa dulmiyeen daalimiinta tan. Waraara reer Zambia, waryaala ma jirteen? War ilma arayaalow, sadaqadii naga dhamaystay oo lacagta naga dhamaystay oo waxaad noo ogashiin ma lahan, runtaan idiin sheegaynaaye. War wadaadnimo nooma ogolidin oo masaajidka ila dhisan layn kama karo oo waa iska dhuufanaysaan. Haye, war ma anaga cuqdad baa nagu jirta? Waa kanaa Sheekh Yaxye 100 milyan iyo dheeraad buu ka soo qaatay oo ahaayo, maalin walbana wuu tagaa. Ma cid baa tiraa waa nin Cumar Maxamuud tiraahda? Waryaale, hoy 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 hoy, ma jirteen? Futada annaga in ka wadna, dal iyo dibadna futada in ka wadna, waana idin jecelna. Sinjuxmadaa naga daaye. Axmed Madoobe iyo wax daran iyo wax wada qaatil iyo wax wada dhurwe aba dal iyo dibadba nagu sallideen oo na ceyrsanaysaan. Naga tahay ilma adeeryaalow, wax kan naga dhaafa ilma adeeryaalow. Siyaad Barre tag iyo Cabdullaahi Yusuf tag iyo Dhafarqiiq tage, reer diini tage, waxba ma hayno. Waa gaalnimaan dhex joognaa, gaalnimo talama jarteen. Wixii oo dhammaade, Dhafarqiiq dhammaade, Xirsi Magan iyo ayaan xirsida gaasha dhammaade tage. Naga dhaafa waxa niyow, ehel baan nahay. Subxaan Allahi malik alquduus. Farmaajo wuu waashay. Musuq baa mid soo qoray. Waraa imaqal, jaahilihi axmaqa ah. Waraa Mareexaan waa wadani, hadduu xukunka hayana wuu ku adeeci oo baari buu kuu noqon oo waxba ma xadin oo waxba kama qaadan, oo kulligiin baa og dadkaas in xukunka xaqi ay Soomaali ku lahayn laga inkiray oo Farmaajo ka inkiray. Haddii aad guulaysataanna waa idin taageeraynaa. War intii mucaaradka hadda sooma soo bixin, waa idin taageersanna. Axmed Ismaaciil Samatar, yaa Xaashi, fulaan fulaan, Qanyare, Suudi, haye, yaa kaloo soo baxay, Cabdi Qaydi, waa idin taageersanna. Aqalka sare, aqalka hooseba qaata, waa idin taageersanna. Doorasho aan aadno, dalkeennana yaanaan gubin. Muxuu Mareexaan idinka baryayaa? Waxay qurunka ah. Muxuu Mareexaan idinka baryayaa? Muxuu aqoonyahankiisu idin leeyahay? Muxuu odaygiisu idin leeyahay? Muxuu maskiinka Alla idin leeyahay? War dalkeenna ha naga gubina. 1991 loo naqanaa xal ma aha. War doorasho aada. War iimaanka Alla inka qaad, dalkii dhacday dan baad siiseen. War haddana idinkaan idiin qurxinaynaayo, dhista oo kaalaya kursa ku fadhiista oo si xalaal ugu fadhiista. War managaa idiin diidan doorasho? Soomaali hadday rabto qaatilna ha doorato, qaaqle hadday rabtana ha doorato, tuug daba dhilifan hadday rabtana ha doorato. Waxaad jeceshihiin Allah idiin sakhro. Soomaaliyay, anaa hadda ku duceeyey. Waxaad jeceshihiin oo sana suuban Allah idiin sakhro. Ma jecelidin wanaagga, xumaantaad jeceshihiin, gaalka qabiilkaagaad jeceshiin. Ha la doorto, doorasha ha dhacdo, qofkii la doortone Soomaali ha taageerto. Simple is that. Adeer, musquul kuma jira, gaari baan ku dhex jiraa. Meeshaan kambanigan Verizon baa telefonkayga baa iga xirnaa. Marka kambanigan Verizon baan hortaagnaa. Adeer gacali, balaayo iyo musquul iyo wax daran baa ka shaqeeyaan. Halkaana taagna, adeer gacali, adeer kudmaayo. Calaa kullin, Soomaalida qurbaha waxaan leeyahay, sinjuxmada aan iska dayno. Innagaa isku qabiila, carruurteenna iyo dhallaanka iyo dumarka dhiban ha loo gurmado. Gabadhii Soomaaliyeed Faa'iisa Daahir oo anigoo Masjid Alqur'aan Wasunna aan matalayay $3,000 farta ka saaray, waxba ma taray 3,000. Wiilka ha lala soo furo, wiilka ha lala soo furo, wiilka ha lala soo furo. Ilaahay ka baqa.
Wadaadada masaajidda joogo reer Seattle la soo furo, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Waxaan leeyahay Soomaali weyn, intaasaan idinkugu gabagabeynayaa. Walaalayaal, halisu gurmado. Annagu qabiil iyo waxaasiyo ma naqaano. Soomaali waa iyo Soomaali. Wiilkan waa xanuunsanaa, waa wiilkaas xanuunsan. Si deg dega gabadhii ha loo raadiyo, gabadha aabaheedna sidii matalan ba yani loo geeyo, xanuunka lala qaybsado, gabadha yarta ana in la soo badbaadiyo. Xataa isaga laftigiisa fiir, ilinta ka socota arag, fiir ilinta ka socota arag. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa nin xanuunsan oo daawo qaadanayay. Waa Minneapolis, walaalayaal. Allah maaragtay soo badbaadiya isagana. Allah soo badbaadiya. Wiilkan waa wiil Sacad Muuse ah, suldaanka jifadiisa weeyaan, waa Cabdalle, waa wiil Soomaaliyeed. Soomaali weyn, wadaadada masaajidada loo gurmada ninka Minneapolis. Haddaa u gurmad weydaan, gabadhii raadin weydaan, waa igu ballan, wallaahi waa imaanaya, wallaahi waa imaanaya Minneapolis ya, wallaahi waa imaanaya. Gaarigu 24 saac buu socdaa iyo dheeraad. Siyaata sooma joogo mise 2 maalmood buu socdaa, waan imaan. Zambia looma ogola nina, looma ogolan. Waa runtaa walaalle, waa runtaa walaalle, laakiin adaga og walaalle, laakiin waa ceeb walaalle. Dhulka Ilaahay baa iskale. Jaaliyad Soomaaliyeed Zambia iyo meel kastoo aan joogno, walaalle, inaan Soomaali iskaalmaysataa la rabaa, gabdhaha iska guursanno oo diinta faafino oo jaaliyadeenno ay dhisanto. Idinku madax noo noqda, ma annaga inka diidan ma jarteenow? Sinjuxumadaan iska daayan maadareyaalow, ma qarin karnee qaracankan dhaqanka xune. Uf, naga dhaafa. Soomaali baan nahay, iskaalmaysano. Uf yaa khas. Ninkan waa xanuunsan yahay, gabadha hala raadiyo, asagana loo yar ha loo qabto. Intaasaan ku gabagabay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.